Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Cayn Show. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka loo xareynayo DV lottery ee dalka Mareykanka, khaasatan dadka familka ah. Macnaha, si kale haddaan u dhigo, haddii aa xaas iyo caruur aa leedahay, qaabkii u xareysanaysaa lotterygaaga wuu ka duwan yahay qaabkii hore ee aan u xareynay ee qofka shakhsiga ahaa. Marka muuqaalka la soco step by step ilaa uu ka dhammaanayo. Dad baa arkayo su-aalo badan iga soo weydiiyey qofka singleka ah qaabka u xareynayo foomkii lotteryga ahay, because of waxa u wacan dadka inta badan way budboodaan, way boobsiyaan markay muuqaalka daawanayaan. Sidaas darteed qodob hadduu ku dhaafo, qodobka xiga sida ku fahanto way adag tahay. Marka step by step aan u sharxi doonaa. Qeybihii hore qeyb bay kala mid noqon doontaa, laakiin way ka duwanaan doontaa. Marka si tartiiba ula soco si uusan hal error ama qalad uusan kaaga dhicin. Haddaba daawasho wacan. Hagaag, waxaan tagi doonaa dvprogram.state.gov. Website-kii ayaan tagi doonaa oo aan ka xareynay, haddii aa xasuusato muuqaalkii qofka shaqsiga ah marka uu xareysanayay DV programka. Kadib waxaan tegi doonaa meeshii informationka lagu buuxinayay. Haddii rabto, halkan meeshan ay ku qoran tahay DV 2023 instructions, haddaa u baahan tahay qaabka loo xareynayo oo qoraal ah, waa kana halkan ku qoran tahay. Halkan ayaa ka daawan kartaa, oo wuxuuna gaarayaa 21 page camal ayuu gaarayaa. Waxaan tegi doonaa begin entry. Waxaan rabnaa halkan inaan ku xareyno informationka ah qof yacni reer leh ama family leh qaabka uu xareynayo. Koodkan aan gelino marka hore 5NCT, submit. Foomkii hore ee qofka singleka ah qaabka u xareynaynay horta waxba uguma dubna, isku qaabaa loo buuxinaya, laakiin hal meel bis ay ku kala duwan yihiin qofka singleka ah iyo qofka reerka leh iyo caruurta leh. Markaan aragno, sidaan hore usoo sheegnay, meeshaan nameka ah, qofka meeshaan wuxuu ku qorayaa last namekiisa. Tusaale ahaan oo kale, qofka magaciisa u dambeeya waxaa la lahaa Xuseen. Xuseen magaciisa koowaadna waxaa la lahaa Axmed, magaciisa dhexana waxaa la lahaa Faarax oo kale, tusaale oo kale. Meeshaan geli magacaaga u dambeeya. Tusaale ahaan, ninkan waxaa la lahaa Axmed Faarax Xuseen. Magaca u dambeeya inaa meeshaan gelisaa lagaa rabaa. Magacaaga koowaad oo lagu waco inta inaad gelisaa lagaa rabaa. Magaca aabahayna halkan ayaad gelinaysaa. Okay, aad iskaga fiiri magacadaas inaad isku qalado iska jir. Okay, qofkani waa male. Okay, qofkan waqtigu dhashay waxaa leenahay bisha afraad, maalintii 10aad, 1985-tii. Waxaan ka rabaa keliya anigii sample iyo tusaale aan ku tusinayo waa qaabka loo buuxinayo. Adaa lagaa rabaa hadhowte inaad informationkaaga saxda ah meesha aad geliso. Markaa intaas kasoo socdo, qodobka xigo wuxuu noqon doonaa city where you were born, yacni qofkan meesha uu ku dhashay. Tusaale oo kale, qofkan wuxuu ku dhashay Muqdisho. Okay, haddii qofkan caasimadda uu ku dhashay hadduu uu gelin waayo, hadhowta meeshaas error ka imaanaya, waayo waxaa la dhahay ha gelin degmada, wadanka, gobolka ama maamul goboleedka aad joogto ha gelin. Waxaad gelisaa qofkani meesha uu ku dhashay. Caasimadda keliya ayaa meesha laga rabaa. Caasimadda markaa meeshaas geliso, sidoo kale waxaa laga rabaa meesha inaad geliso wadanka aad ku dhalatay oo ah Soomaaliya, ilaa Muqdisho aan dhahna, sooma? Marka informationka hadda aan buuxinayo, qaybtii singleka markaa xareeyihiin waa soo sameynay. Qodobadan aad uma dul istaagayo, waayo xagga aad ugu sharxay. Haddii muuqaalka qofka singleka ah qaabka uu xareynayo haddii aa u baahan tahay, linkigaas korkaaga muuqda riix ama qaybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigi doonaa qofka qaabka u xareysanayo. Okay, country eligibility, wadankani DV programka ma loo ogol yahay? Yes, waa loo ogol yahay. Kuwa aan loo ogoleyn iyo qaabka loo ogol yahay Warbixintaas horaan usoo sharaxnay, ma ku laabanayo. Marka waxaa leedahay yes. Okay, waan socon doonaa. Qofka haddana markuu inta imaado, waxaa laga rabaa qaabka uu magaciisa koray, qaabka usoo geliyo waa inuu haddana inta u geliyaa, waayo waxaa laga rabaa magaca baasaboorka ee kugu qoran. Waa kaasa, waxaan soo gelinay Axmed Faarax Xuseen. Marka sidaas darteed meeshaa maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Xuseen oo ah last namekaaga. Intan waxaa laga rabaa Axmed, intan waxaa laga rabaa Faarax. Midna ogow oo qodobka aada muhiim u yahay: qofka markuu family u xareynayo, haddii qof ka mida uu baasboor haysto, enough waay. Tusaale oo kale, haddii aabbaha oo kale oo baasboor haysto, xaaskiisa iyo caruurtiisa baasboor lagama rabo. Macnaha muhiimadda waxay tahay xaaska ama aabbaha labadooda mid waa inuu baasboor haystaa macnaha. Hagaag, passport numberka meesha aan gelino B00012528, saasoo kale u gelinaysaa. Passport numberkaaga qaabka wax meesha uu qoran yahay u geli. Ani hadda kan tusaale iyo sample aan bixinayna waaye, midka saxda ah inaad gelisadaa lagaa rabaa. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa passport expiration date, waqtigii baasaboorka uu dhacayo. 30-ka dhihi karnaa bisha October 2024. Waayahay, meeshaan muhiim waaye, labada qofood oo reerka ah waa inuu midkooda baasboor haystaa. Okay, country of authority issuance, yani waddanka laga bixiyey baasaboorkaas, Soomaaliya. Okay, qodobkan kale inaad tick saarto uma baahnid, faraha ka qaad. Haddii sharxaadeeda u baahan tahane, muuqaalkii koowaad ee qofka singleka ah ayaa aad ugu hadlay. Micnaheedu waxaa qofka tuusan baasboor haysan waa inuu ciladahan soo socda midkood waa inuu sheegtaa. Okay, entrant photograph, meeshaan waxaan soo gelin doonaa sawirka. Okay, ani hadda waxaan soo gelin doonaa keliya sawir oo sample ah. Marka adiga midkaada saxda inaa gelisaa lagaa rabaa. Okay, aabihii waa kana tusaale oo kale. Waayahay, mailing address, meeshaan waxaa waaye addresskan waxaa laga rabaa meesha aad joogto addresskeeda. Macnaha tusaale oo kale, haddaad Turki joogto kale oo muxuu ahay addresskaaga dalka Turki aad joogto aad gelinaysaa macnaha, fahmaysaa? Okay, addresskan waxaa leenahay Wardhiigley, Wardhiigley, xaafadda Racsiyo, Wardhiigley, xaafadda Geed Jacayl, tusaale oo kale. Address twoga inaad qorto option waaye, kanna inaad qorto sidoo kale eedana option waa ka tagi kartaa macnaha. Okay, city intee ku taalaa addresskaas aan gelinay? Waxay ku taalaa Muqdisho. Degmada ama meesha waxaan gelin kartaa wadanka ama gobolka. Meesha waxaa gelinaya, maadaama degmada xagga aan kusoo sheegay, meesha waxaa gelinayaa provincega Banaadir, gobolka ayaan gelinaya macnaha. Okay, wadankaas aad joogto furaha nambarkiisa ama Soomaaliya oo kale zip codekeeda waa 252. Okay, wadankan addresska hadda aan geliyo wadankee waaye? Waa Soomaaliya. Okay, wadanka ayaan gelinayaa. Okay, country where you live today, hadda intee haddana jooga, intee ku nooshahay? Waxaan ku noolahay Soomaaliya. Okay, phone numberkaaga gelinaysaa ama haddaa rabto waa ka tegi kartaa, maxaa waaye, optional waaye. Okay, soo soco. Email address waa meeshaan very important, waa qofka inuu email leeyahay, aad ay muhiim u tahay. Okay, emailkaan gelino. @gmail.com. Meeshaan sidoo kale emailka mar labaad ku celinaysaa, mar kale ayaad ku celinaysaa. Okay, horaan u socono. Qodobka xiga waxaa waaye, waa maxay heerkaaga waxbarasho ee aqooneed maantadan la joogo? Marka haddii aad dugsi dhexa tahay, haddii dugsi sare aad tahay, haddii heer jaamacadeed aad tahay, ama heer master ama heer PhD, adaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Haddii aadan shahaado haysanna, qofka waxaa laga rabaa ugu yaraan 2 sano khibrad ah hadhowto inuu asiga uu caddeeyo qofkaas, macnaha inuu haysto oo hay-ada caalami ah oo kale. Marka sidaas darteeda hadda waa university degree oo kale, heerkeyga waa jaamacad tusaale ahaana usoo qaadanay. Marka meesha aan usoo soconay mooto dhan halkan waay. What is your current marital status? Oo muuqaalkii hore iyo kan ay ku kala duwan yihiin macnaha. Intii hore, muuqaalkii hore aan sameynay, qofka singleka ah waa iskaga mid, laakiin meeshaan ku kala duwan yihiin, waayo qofka singleka ah waxaan dhehaynay "I'm married" ayaan dhehaynay halkan, laakiin waxaan dhihi doonaa "married". Waaya, waana halka la rabo meesha inaan qofka uu dhaho married. Marriedka marka labadan married maxay tahay farqi u dhexeeya? Qofkan wuxuu leeyahay waan guursaday oo reer ayaan leeyahay, xaaskeygana ma aha qof haysta dhalashada Maraykanka macnaha, ama Maraykanka degan ma aha, oo Maraykanka si sharci ah ku degan ma aha. Kanna maxaa waaye? Waan yani qof guursadaa tahay, inaad qof guursada tahay aad sheegaysaa. Sidoo kale xaaskeygana waxaa waaye qof haysta baasboor Maraykan ah ama waa qof si yani sharci ah ku degan dalka Maraykanka. Marka hadda aniga qodobkana ma quseeyo, qodobkana ma quseeyo. Marka haddii laakiin xaaskaaga Maraykanka ay degantoo kale oo adiga Xamara joogtoo kale ama Nairobi ama Kenya ama meelahaas waad gelin kartaa, waad samayn kartaa. Laakiin haddii uusan xaaskaaga joogin Maraykanka ama dhalasho Maraykankana haysanin, waa inaad meeshaan doorataa. Marka waxaad dooran doontaa meeshaan ay ku qoran tahay "Married" ama "Spouse is not a US citizen or US lawful permanent resident". Meeshaas ayaa dooranaysaa. Meeshaan usoo socnay meeshaas ahayd. Okay, waa soo socon doonaa. Qodobkan waxaa laga rabaa number of children, inta caruur kuu joogta inaad sheegto, inta caruur ee kuu joogta inaad sheegto macnaha. Inta waa imaan doonta. Haddii caruur kuu joogto, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, meeshaas ayaa gelinaysaa. Haddii caruur aysan kuu joogin oo mar dhow gabadha aad isguursateen oo aroos cusub aad tihiin, meeshaas waxaa leedahay zero. Kadibna continue aad dhihi doontaa. Waxaa kuu soo bixi doonta xogta xaaskaaga inaad gelisa, meesha ayaa laga rabaa. Haddii laakiin caruur jirto, way ka duwanaan doontaa. Bal aan aragno. Waxaan dhihi doonaa waxaa ii joogta laba caruura. Waxaan dhihi doonaa kadib continue. Markaa continue dhahdo, waxaa noo soo bixi doona qaybtan xiga ee part two. Part two derivatives, yacni qofkan dadka hoos imaanaya oo ah xaaskiisa iyo labadii caruur ee meesha aan soo gelinay. Spouse name, qofka xaaskaaga ah magaceeda. Meeshan waxaan geli doonaa gabadhaada aa qabto magac u dambeeya. Tusaale oo kale waxaan leenahay waa Faarax, magaceedana waxaa lahaa Cambaro, magaceeda dhexana waxaa lahaa Cali. Tusaale oo kale waa sample waa, laakiin magacyadii saddexa inaa gelisadaa laga rabaa. Waqtiga ay dhalatay, waxay dhalatay bishii koowaad, maalintii shanaad, labada, waxay dhalatay 2000, ama si kale haddaan u dhigo waxaa leeyahay waxay dhalatay 1990-kii tusaale ahaan. Waa female aan leeyahay meeshaas. Halkan waxaa nagala rabaa where spouse was born, xaaskaaga meesha ay ku dhalatay ayaa nagala rabaa. Meesha waxaan gelinaa marka Mogadishu, yacni caasimadda ay ku dhalatay. Halkan waxaan gelinaynaa gabadha waddanka ay ku dhalatay. Waxay ku dhalatay Soomaaliya, waxay ku dhalatay Soomaaliya. Okay, spouse photograph, gabadha xaaskaaga sawirkeeda waa inaad soo gelisaa. Sawirkan sida kaaga u saxaysa oo kale waa inaad usoo saxdaa oo ahaadaa 600 times 600. Okay, hadda aniga mid sample iska soo qaadanaa, kana iska soo gelinaynaa, laakiin meeshaas hadhowto maxaa laga rabaa? Xaaskaaga sawirkeeda inaad soo geliso ayaa laga rabaa. Okay, gabadha xogteeda soo buuxisay. Inta waxaa laga rabaa inaad geliso child name, ilmaha aad dhashay adiga magacooda. Magacooda u dambeeya muxuu noqonayaa? Aniga waxaan idhahay, haddaa xasuusataan, Axmed Faarax Xuseen. Marka maadaama ayaga aan dhalay, magacooda u dambeeya wuxuu noqon doonaa meeshaan Faarax, waayo magac saddexaad ayaga Faarax uu noqon doonaa. Magaca koowaad, wiilkii koowaad waxaa la lahaa Xuseen aa la lahaa tusaale oo kale. Magaciisa dhexena wuxuu noqonayaa anigoo ah Axmed. Waaya, meeshaan waxaa gelinayaa Bishuu dhashay bisha koowaad koodeeda, wuxuu dhashay labada, tusaale ahaan kasoo qaad, wuxuu dhashay 2000, 2000 ayuu dhashay cunugii koowaad tusaale ahaan. Adiga waqtiga saxda ah uu dhashay ilmaha inaa gelisaa meesha lagaa rabaa. Cunugan wiil miya mise gabar waay? Waxaan leeyahay wiil waay. Soo soco. Waxaan iga rabaa marka caasimaddu wiil ku dhashay. Wuxuu ku dhashaan dhahay Muqdisho. Wadankane oo cunug ku dhashay waa Soomaaliya. Halkan waxaa soo gelinaysaa cunuga sawirkiisa ayaa soo gelinaysaa, oo ah hadda ani kan tusaale ahaana u qaadanaya, laakiin ilmaha sawirkooda waa inaad soo gelisaa. Okay, sidoo kale cunugkooda kasoo gudubnay, waxaan buubuuxinaynaa child two, cunuga labaad. Cunuga labaad magaciisa saddexan wuxuu noqonayaa, ileen aabihii awowe sooma, wuxuu noqonayaa meeshaasi Faarax. Magaciisa koowaadna waxay noqonaysaa, waxaa ka dhigi doonaa, maadaama kii hore wiil aan ka dhigi, kan gabaraa ka dhigi doonaa. Okay, Salma. Magaceeda dhexana muxuu noqonayaa? Aniga oo dhalay Axmed. Marka gabadhaada magaceeda inta geli, adiga dhala magacaaga inta geli, magaca awowahana inta geli, waaya, oo ilmahaaga awowgiis macnaha. Okay, waxay dhalatay ayadana bisha shanaad shanteeda, waxay dhalatay 2005. Waaya, marka intaas geliyo gabadha, yacni inay tahay gabar caddeeyo ah, meeshaas waxaa dhihi doonaa female, waxaan leeyahay waa dumar. City where child was born, intee ku dhalatay gabadhan? Muqadishoay ku dhalatay. Ama cunugan intuu ku dhashay? Muqadisho ku dhashay. Wadankana waa Soomaaliya. Okay, cunugta sawirkeeda meeshaan sidoo kale soo gelin doonaa. Dhag, hadda ani kan tusaale sawirkan u wataa, adiga gabadha sawirkeeda iyo wiilkaaga iyo xaaska soo geli iyo kaagaba, in lagu fahmo bisaan uu talagalay, sample waaye. Waxaan leeyahay kadib continue. Markaa continue dhaho, wuxuu iisoo saari doonaa baa xogtii aan soo buubuuxiyey, part one iyo part two aan kusoo buuxshay. Haddii wax kaa qaldiyay, marka waxaa u laaban kartaa part one oo wixii ka qaldan waa kasoo sixi kartaa. Part two-na waxaa waaye wixii ka qaldanna waa kasoo sixi kartaa inta aadan submit dhihin. Kadib waxaa dhihi doonaa submit. Kadibna waxaa kusoo bixi doono confirmation numberkaaga iyo magacaaga oo ah adiga aabbaha ah. Marka confirmation numberkaas iyo magacaasne waa inaa ilaalisaa, waa muhiim waaye, khaasatan confirmation numberka very important waaye. Sidaasna waxaan ku xareynay dadka qoyska ah ama familka ah qaabkay u xareysanayaan. Haddii laba caruur ka badan aa haysato, saddex, afar, shan, qaabkaasoo kale informationka u buubuuxinaysaa. Adiga kugu xiran tahay inta caruur aa dhashay iyo inta caruur aa dhashay adigaa og macnaha. Laakiin aniga hadda labaan kusoo koobno oo tusaale bisaan ka rabnay. Marka waxaa rajeynaa inaad ku guuleysan doonto haddii adiga reerka aad xareysato lotrigan. Midna ogow, waxaan waa iska nasiib, iska xareyso, waxba ha isku mashquulin, hana iswalwalgelin, yacnii hoolaha iyo adduunyada kale iska qabso. Haddii kuu soo baxdo, filah alxamdu. Haddii ay kuu soo bixi weysane, wax dhibaataa male. Waxaa waaye sanadka dambe iska xareyso. Lottery badan haddana furmaaya oo wadamo kale ah. Marka insha Allah ayagana waa nala soo wadaagi doonaa. Marka iska xarey, danaha iyo adduunyada kale iska qabso oo ha isku mashquulin. Confirmation numberkaagana daawaco ama screenshot ka qaado oo meel ku qoro. Waad mahadsantihiin.